Waa sanad guuradii saddexaad ee arooskayaga. Arooskayga. Maya, waa sanad guuradii dhacdadii anfariirka iyo afkala qaadkaygu reebtay. Waa sanad guuradii maalintii naxdin awgeed wadnuhu dhaqaaqa joojin gaadhay. Waa sanad guurada dharaartii gacanta iyo dhabankaygu isku dhegeen, dhaayuhuna qallali waayeen ee webiga ilinta ahi ka soo burqanayay. Haa, maalintaasi waa maalin aanan ilaawin marnaba. Laakiin sanad kasta marka la gaadho xilligeeda ayay doogteedu igu soo kacdaa, sidii inay isla maalintii tahay oo isla dhacdadaasina isla maanta dhacayso oo kale. Ilaa haddase waxaan kala saarin xasuustani taban iyo togan midda ay tahay. Boqoleyna boqolkiiba inta ay noqonayso saameynteedu waa intee? Waa heerkee? Ma 30% baa? Ma 50% baa? Mise dee waa 100%, 100% oo buuxa? Macnaha maskaxdayda waxa ay ku ridaa jahwareer aad iyo aad u weyn iyo weydiimo aad u fara badan. Waa xisaab aan isku kay xidhin weli, alla naxdin weynaa. Sidii ay neeftu iigu noqotay aan hadal iyo hugunba u kari waayey. Sidii aan oohinta ula saaxiibay. Sidii aan u karkarayay ee aan u dhididsanaa dadkoo dhaxmoonaya xanaaq awgii. Sidii aan niyadda uga jabsanaa. Sidii aan u cabsanayay ee aan uga cabsanayay waayitaanka jacaylka Faysal. Sidii aan uga cabsanayay nolosha aan wajihi doono. Sidii yaabka lahayd ee uu aabba iila hadlayay, hooyana ugu taageersanayd, ee ay ugu raacsanayd in lay iibiyo, in lay afduubo oo rabitaankayga la juujuubo. May ahayn dhaqan ama ficil aan filayay oo aan ka filayay inaan waalidiin iyagoo kale ah kala kulmayo. Hooye iyo aabe sidoodoo kale waalidiin naxariis badan oo fahan iyo dareen u saaxiib ah inay ku kici karaan arrin sidaas u xasaasi ah waxay ila ahayd dhulgariir iyo adduunyo gadoon lama filaan ah runtii. Mar haddaad gabadh weyn noqotay guurna gaadhay, aabba nin akhyaar ah oo saaxiibkay ah ayaan ku siiyey. Waxa uu ahaa hadalkii aan aabbahay markuu afkiisa ka soo baxay ugu warceliyey anoo qoslaya. Aabbo, iga daa kaftanka haddaba, yaa kaa dhex hadlay. Heerka filanwaagayga awgii qosol ayaaban ugu jawaabay maalinkaas. Se waxaan dareemay inay dhabdhab ka tahay goortii aan xanaaq muujiyey ee aan go'aankaas ka hor imidna taleefanka ayaa layga qaaday. Aabbana wuxuu hadal ku dhameeyey god ama guri, god ama guri, gabadhay jooji kibirka. Saynabey, diyaari gabadhaada isla berri subaxa hawsha meherka ayaa la dhammaynayaa, ayuu hooyo ugu tiraabay. Hadalkaasi baasiin kabriidkiisii wata ayuu jidhkayga ku noqday. Intaas kadibna dhagahayga guux ayaa ku xidhmay. Maqalka ayaana ka tegey, indhahaygana shucaac ayaa qabsaday oo aragga ayaa khafiifay. Taleefan ma haysto aan xaaladda kula socodsiiyo Faysal, mana bixi karo oo qol baan maxbuus ku noqday. Oohin oohin dhaaftay baroor gaadhay kadib waan quustay. Habeenkaasi waxa uu ahaa habeen madow. Xasuuso badan oo xagga aabba ah ayaan dib u milicsaday. Maalmahaas hore iyo maanta midka riyaha ayaan isweydiiyey. Shakhsiyadda dhabta ah ee uu yahay ayaan isweydiiyey. Sidoo kale Faysal iyo jacaylkayagii, wadajirkayagii, daacadnimadayadii iyo qorshayaashayadii mustaqbal ee badnaa ayaan ka samri waayey. Waxa ugu sii darnaase oo aan ka quusan waayey xidhiirkii cuddoonaa ee aniga iyo hooyaday naga dhexeeyey. Saaxiibtinimadii aan abuurnay iyo kalsoonidii weyneyd ee inan iyo hooyadeed ahayd ayaan ka qanci waayey. Naftase iyadoo indhaha taagaysa 99 su'aaloodna qabta ayaan samir ku idhi. Wax xaalku sidaa ahaadaba, wax la gaadhay xilligii lay bari lahaa odayga inkaarnaa ee habaarnaa ee inantaydan yar raba inuu isku ceebeeyo. Anna xanaaqaanu qabo wejigayga Oo aad moodo in mar la duugoo lasoo saaray ayaan go'aansaday inaan horgeeyo. Cidna iguma qasbin inaan isu diyaariyo, aroosad ahaanna u labisto. Kadib waanigan qolka fadhiga ugu imid Faysal, aabbo iyo walaalkay Mahad oo dhammaantood qoslaya, iskuna bogaadinaya inay ku guulaysteen khiyaanadoodii. Baraanki. Haa, baraanki. Yaab kale iyo fajac kale ayaa igu bilaabmay, waayo sidii aan filayay waxaan u eegayn ayaa ii muuqday. Waxaan u dhoweyn ayaan indhaha saaray. Indhahaygii oo aad moodo inay cabirkoodii dhaafeen ayaa halacsaday hal mar. Boodhka ka muuqda afarta qof ee hortayda taagan dhabarkooda waxaa ku xardhanaa hambal iyo meher wacan Faysal iyo Luul. Luul waa aniga, waa miskiintayda naxsan ee baraankiga lagu sameeyey loo heshiiyey laga yaabsaday. Run ahaantii xasuustani 10 iyo 10 midda ay tahay waa anigi idiin sheegay oon kala saari waayey, laakiin waan xasuustaa mana ilaawo. Sanad kasta marka la gaadho sanad guurada meherkayga anigii iyo Faysal, waan xasuustaa maalintaa wixii ay igu sameeyeen, baraankigii ay iigula heshiiyeen inay aniga dhan madaxayga mijo u rogaan. Run ahaantii xasuusaha qaar dhinacaad u qaata garan maysid.